Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa, xalqadihiisa kale ah 260 iyo weliba 261. Labadii maalmood u dambeysay labadii xalqadood lasoo bandhigay ayaan muuqaalkan ku falanqeynaynaa. Caawana waxaan soo gudbinaynaa xalqada maanta ee cusub oo caawa lasoo bandhigayo, waana xalqada 262aad oo caawa la sugayo. Haddaba labada xalqadood ay kala ah xalqada 260 iyo midda 261 ayaan muuqaalkan ku falanqeynaynaa. Xalqada 260aad waxay ka bilaabanaysaa markaasi Fanish oo dhahayo: "Anigu waan ku jeclaaday, sidoo kaleetana waxaan isku dayay inaan kuu noqdo ninkan dunida ugu fiican Radhiimayey. Adiguna maxaad samaysay? Bal fiiri, adigoo waxaasoo oon ogaa aad samaysay ayaad hadeer doonaysaa miya inaan si fudud kuga cafiyo? Midaasi macquul ma ahan, anigana sidaasoo dhan uma fiicnay hadeer." Radhima waxay leedahay: "Fanish, ii aamin, aniga waan si ku talagal ah qaladkii hore ugama sameynin, waayo ma ogeyn inaad qof fiican ahayd. Waxaan kuu malaynayay qof xun inaa ahayd iyo inaad dilaa ahayd. Haddaba waxaad ogaataa hadeer jaceylkayga waa dhab, si daacad ayaan kuu jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Jaceylkaygana iyo daacadnimadeyda wax khayaano ah kuma hoos doogno, midaas ogow." Ninkii Kabiir ahay ayaa meesha jooga, ileen xalqadii u dambeysaan falanqeynayna waxay ku dhammaatay Kabiir oo gaarigii curyaamiinta lagu wado ahaana ayaana meesha keentay. Kabiir markii hadalkii Radhiima uu maqlo ayuu soo boodaya, wuxuu leeyahay: "Been baad sheegaysaa Radhiima, waxaa hubaal ah inaad aniga si xad dhaaf ah weli ii jeceshahay, qalbigaadana anigaa ku jiro. Fanish, gabadhan ha aaminin warkeeda, sababtoo ah adiga ayay ku qiyaameynaysaa. Waxaad ogaataa waxaa caddeyn kuugu filan Radhiima, haddii aad run sheegaysid, markii aan hortaada joogay maxaad ii dili weysay? Hub ayaad haysatay, maxaad xabadda iigu dhufan weysay? Sidaas ayaa kugu caddeynaysa markaasi inaad been sheegayso, misena aad aniga weli i jeceshahay." Markaasi Radhiima hoosta waxay ka leedahay: "Kabiir, bal fiir waxa uu sameynayo." Fanish ayuu markaasi xanaaqiisii sii qodqodaya si Fanish uu markaasi aniga iigu sii caroodo. Fanishna Kabiir wuxuu ku dhahayaa: "Kabiir, xadkaada waad soo gudubtay, afkaada isku qaba iyo iga aamus." Markaas ayay dhahaysaa Radhiima iyadoo Kabiir la hadlayso: "Kabiiroo, waxaad ogaataa booskaad hadduu qof kale ku jiri lahaa xitaa xabaddaas qofkaas kuma dhufteen, sababtoo ah aniga dilaa ma ihi, qof idinkoo kaleetaana ma ihi oo markaasi caadaystay inay dadka dilaan ama xabad ku dhuftaan. Marka aniga qof weligay ma dilin, mana dili doono hadda kadib. Adiga ahaw mise qof kaleeta ahaw, booskaad hadduu qof kale ku jiri lahaa xitaa xabaddaasi ma tooreen. Marka waxba isku dayin inaad Fanish aniga igu dartid." Midda kaleetana waxay leedahay: "Adiga noloshaada wax agteeda iyo muhiimka tahay waqtigan ma lahan, ogow." Haddaba ninkii Kabiir ahay ayaa mar kaleeta soo boodaya, wuxuu leeyahay: "Been baad sheegaysaa, anigaad i jeceshahay. Fanishow, waxaad ogaataa adigoo inaad khasaartay, hasku malaynin markaasi ciyaartan inaad adiga ku guuleysatay. Radhiima darteed ayaad ku khasaartay, sababtoo ah Radhiima anigay weli i jeceshahay, waxaana caddeyn kuugu filan inay aniga i badbaadiso oon weli noolahay. Waayo hadday i dili lahayd jacaylkeeda ay adiga kuu hayso, markaas ayaad yaqiinsan lahayd oo caddeyn ayay kuu noqon lahayd. Laakiin hadeer waxaa ku caddeyn weyn kuugu filan inaan aniga noolahay." Haddaba Fanish hadalkaas ayuu ka caroonayaa, markaasuu dhahayaa: "Kabiir, aamus," ayuu dhahayaa. Fanish ayaa sidaas dhahayo. "Adiga waxaad u nooshahay waayo suntii daawada si fiican jirkaada iguma saameynin, sidoo kaleetana aniga uguma talagelin inaan aniga ku dilo. Marka waxaad ogaataa kaliya arrinkan wuxuu ahaa tijaabo, inaan ku dilana ma rabin." Kadib waxaana la tusaya markii daawada igu daraysay gabadhii ahaana ahayd. Markaas ayuu Fanish dhahayaa: "Uma qalantid inaad halkan joogtid, sababtoo ah waxaad caddaysay inaad tahay hooyada Anobriya wiilkeedii. Sidii hooyada u xumeyd ayaad adigana u xun tahay, sidaa awgeed gurigan xaq uma lihid inaad joogtid." Markaasuu Kabiir wuxuu dhahayaa: "Fanish, adiga gurigan igama saari kartid, sababtoo ah gurigan anigaba xaq ayaan ku leeyahay." Markaasuu Fanish wuxuu dhahayaa: "Guriga magaca boorka ku qoran aqri, indhaha miyaad la'dahay? Gurigan waa gurigayga, aniga ayaa iska leh, ciddaan doono ayaan u fasaxayaa, ciddaan doonana waan ka saarayaa. Marka waxaad ogaataa uma dulqaadan kara labalabadaada, maanta waan ku saarayaa."
Ninkii Kabiir ahay ayuu guriga ka saarayaa, dibadda ayuu u saarayaa. Wuxuu leeyahay Fanish, "Kabiirow, nasiib ayaad leedahay haddii aanan ku dilin oo adigoo nabad qabto aan guriga kaa saaray. Orod, meeshan isaga tag." Kabiir wuxuu dhahayaa Fanish, "Ciyaarta inay dhammaatay waxba ha u maleynin, ciyaarta weli ma dhammaanin, anigana waana soo noqon doonaa." Sidii ayuu Kabiir ku baxayaa. Radhima waxay isku dayeysaa inay Fanish la hadasho. Waxay leedahay, "Fanish, i dhegeyso." Wuxuu dhahayaa isagana, "Iga fogow, idaay." Wuu ka tagaya, guduhu galaya. Radhima waxay leedahay, "Wax walboo dhaco, Fanish waa inaan soo ceshtaa. Kabiir wuxuu isku dayayaa inuu anigii Fanishna kala geeyo. Kabiir ayaa isku kendirayo, laakiin aniga ma yeelayo. Guushana aniga ii dambeynaysaa. Fanishna waa inaan si fiican ula hadlaa, wax walbaana fahamsiiyaa." Dhinaca kaleeta ahaana ayaa taleefanka kula hadlaysa ninkii Kabiir ahay. Waxay leedahay, "Kabiirow, marba haddii aad guriga adiga kasoo tagtay, anigana joogis iima taalo, waan soo baxayaa." Ilaan weli waxay iska dhigaysaa inay saaxiibtiis tahay misena ay isaga jeceshahay. Markaasuu Kabiir dhahayaa, "Maya, maya, waxba ha soo bixin ahaana, waa inaad adiga halkaas joogtaa, dadkaas dhaqdhaqaaqoodana aad la socotaa. Aniga waan soo laabanayaa, waxba igama halaabayaan." Taleefaankii ayuu daminayaa. Markaasuu dhahayaa, "Walaal Fanishow, cadownimadiina hadeer way sii ballaaratay, adigana sii fogeeyey. Waxaad ogaataa waxa kugu dhici doona ma qiyaasi doontid." Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Fanish ahay alwaaxyo iyo geeda ayuu jarjarayaa xanaaq awgiisii. Ilaan markuu carisan yahay hawshaas ayuu qabtaa. Radhima ayaa u imaanayso, waxay soo xasuusanaysaa hadalkiisii, waxayna isku dayaysaa markaana inay dejiso, si fiicanna ula hadasho. Waxay leedahay, "Fanish, i dhegeyso, raashiin ayaan kuu keenay, waxba maadan cunin ee hoo cuntadan cun." Wuu diidayaa. Markaasay qasab ku fariisanaysaa, markaasay haddana dhabtiisii ku fadhiisanaysaa. Markaasuu dhahaya, "Iga kac." Waxay leedahay, "Kaama kacayo ilaa aad raashinka ka cuntid. Aniga qalad waan galay, waad ii cariisantay, waan ogahay, laakiin taasi macnaheeda ma ahan inaad raashinka u carootid. Waa inaad wax cuntaa, baahiyaas ku dilin." Wuxuu dhahaya, "Haddii sidaas tahay wax waan cunayaa ee ii baneey." Markay ka kacdo ayuu basbaaskii cunayaa, basbaas meesha yaalo. Basbaaskii markuu cuno ayay arkaysaa inuu isxanuujinayo uuna isciqaabayo, waxaanoo dhanna xanaaq ay ka tahay. Markaasay leedahay, "Fanish, qofka qaladka gale waa aniga, aniga ayaana mudan ciqaabta." Markaasay iidina basbaaskii isku daldalaysaa ilaa ay ka xanuunsato. Markaas ayuu saxankii basbaaska tuuraya, goobtan wuu ka dhaqaaqaya. Waxay leedahay, "Wax walboo dhaco, Fanish waa inaan soo ceshtaa." Radhima way bixaysaa, mandarkii ama bagwaankii ayay tuugaysaa, waa sida caadada dhaqankii duuga ahayd. Kadibna waxay leedahay, "Fanish sideen kusoo ceshtaa? Fanish wali wuu ii caraysan yahay, waxaan u maleeyaa inaan weli jecleen, sidoo kaleetana jacaylkayga uusan daacad ahayn, sidaas ayuu u maleeyay. Ee maxaan sameeyaa talow?" Iyadoo sidaas ku fikiraysa ayay guriga ayaa meesha u imaanaysa. Waxay leedahay, "Tal aniga ma garanayo adiga iyo Fanish dagaalka idin dhex maray, laakiin hal talo ayaan ku siinayaa. Mandarka la dhahaa Koldiifi geey, halkaas ayuu Fanish ku xasilaa misena ku qaboobaa, wax walba iyo xanaaq walbana uu iska dhaafaa. Waana hubaa halkaas inaad ku heshiinaysaan adi isaga." Markaas ayay markaasi ku rayaaqaysaa fikirkaas Radhima, aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Waxay leedahay, "Ayay, waad mahadsan tahay, hadeer ayaan baxayaa, misena Fanish halkaas ayaan u wadayaa." Ayayda guriga waxay leedahay, "Gabadhayda iyo ducadeyda ayaa kula jirto ee orod guuleyso." Markaas ayay hab siinaysaa, waxaana Radhima wacad ku maraysaa inay Fanish maanta wadayso, halkaasna geynayso, sidoo kaleetana khilaafka labadooda ka dhexeeyo uu halkaas ku dhammaan doono. Kadibna waxaana la tusayaa Fanish oo biyo cabaya. Waxa u imaanaysa Radhima, waxay leedahay, "Hoos sokortan ku darso." Sokor yar ayay u keenaysaa, wuu diidayaa. Markaas ayay dhehaysaa, "Fanish, dhegeyso, aniga qalid waan kaa galay, laakiin qaladkan kaa galay ku talagal uma galin oo qof xun ma ahayn. Ujeedkayga wuxuu ahaa wanaag doon. Waxaan kuu malaynay inaad qof xun ahayd, laakiin taasi macnaheeda ma ahan hadeer inaan ku jecleen. Aniga hadeer jacaylkayga waa daacad. Waxaan kaa codsanayaa hal fursad inaad isiisid. Qof walba oo qalad galaa fursad labaad ayaa la siiyaa si uu qaladkiisii u saxo, sida ayay ayna dhahaysa mar walba. Marka waxaad ogaataa aniga fursad labaad inaad isiisid ayaan kaa rabaa. Haddii aad weligaa hal mar i jeclaatay, hal daqiiqaba ha noqotay, haddii aad jecel dhab ii qaaday, waxaan kaa codsanayaa inaad hal fursad isiisid oon qaladkayga ku saxo.
Markaas ayay sokortii siinaysaa. Muusikada Ishq Mein Marjaavaan ayaa la daarayaa oo muuqaal gaar ah misena xiise gaar ah leh. Labadoodii midba midka kale isku maqan yihiin. Kadibna Fanish ayaa soo baraarugaya, wax isku dayaya inuu baxo. Way qabanaysaa, waxay leedahay, "Fanish, hal codsi ayaan wataa. Waxaan rabaa mandarka la dhahaa Koldeyfi inaad ii wadid si aan halkaasi cafis uga soo dalbado qaladkii aan galay." Wuxuu leeyahay, "Mandarkaasi xusuustii hooyaday ayaa ku doogan. Taasi macnaheeda waxay tahay haddii aan halkaas ku wado nolol cusub inay dhacayso oo ani adiga xiriirkeena weji kale inuu yeelan doono. Wejigaas wuxuu noqon karaa weji xun ama weji fiican." Waxay leedahay, "Khatar walba inaan u bareera diyaar ayaan u ahay si aan adiga kuu soo ceshto, ee ma ii wadaysaa?" Wuxuu leeyahay, "Isdiyaarowna baxaynaa." Isagoo bixi raba ayay guriga ayaa dhehayso, "Fanishow, haddii aad soo daahdaan hotelka waad iska seexan kartaan." Wuxuu leeyahay, "Waxba ha ka walwalin, wax walba nabad ayay ku dhammaanayaan, laakiin waxaad ogaataa isbeddel inuu dhacayo marba haddii aan xagga aadayo." Ayayda guriga way u ducinaysaa labadoodaba. Waxay leedahay, "Aniga ma garanayo khilaafka labadiina idinka dhex dhacay, balse waxaan idin rajeynayaa oo ducadeyda ayaa mar walba garabkiina taagan, farxad ku noolaada." Ayay Fardhimaa waxay dhahaysaa, niyadda ka dhahaysaa, "Ayay kooma sheegi karo sababta ani Fanish aan isku dagaalnay, laakiin waxaad ogaataa ducadaada inay mar walba ila jirto." Haddaba way soo baxeen Fanish iyo Radhima, mandarkii ayay soo aadeen, iyadoo Fanish uu leeyahay, "Isbedel ayaa dhacayo, markaan soo laabano xiriirkeen isbedel ayaa ku dhici doono, sidoo kaleetana gurigan isbedel ayaa ka dhici doono." Isbedelkaas wuxuu yahayna ma garanayo, isbedel xun hadduu yahay iyo mid fiican hadduu yahayba. Xalqadda 260aad halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 261aad. Sidoo kaleetana xalqadda 262aadna caawa ayaa lasoo bandhigaya. Markii caawa lasoo bandhigana waa idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Xalqadda 261aad waxay ka bilaabanaysaa Radhima iyo Fanish oo wadada kusoo jiraan, gaarigii ayay soo saaran yihiin. Radhima xoogaa indhaheedii ayaa isgaleen, way yaro horiday. Fanish ayaa daawanaya isagoo gaarigii wado. Wuxuu niyadda ka dhahayaa, "Aniga waxaan marmarka qaar ka shalayaa ama ka qoomamaya markaan gabadhan arko inaanan ahayn wiilkii ugu horreeyay ee jeclaatay. Waxaana isdhahaa, Fanishow, maxaad u noqon weysay wiilkii koowaad ee Radhima ee jeclaatay?" Sababtoo ah marka hadalkaas wuxuu u leeyahay wax kaleeta ma ahan, jacayl xad dhaaf ah uu gabadhan u hayo. In cabaar ah markuu gaarigii wado ayuu gaarigii joojinayaa. Iyadii ayaa soo kacayso, waxay leedahay, "Maxaad gaariga u joojisay? Ma mandarkii ayaan imaanay?" Wuxuu leeyahay, "Maya, mandarkii ma inaan imaanin, balse hotel ayaan imaanay. Waxaan u baahanahay nasiino yar iyo inaan xoogaa isqaboojino, sababtoo ah safarka aad iyo aad ayuu u dheer yahay." Waxay leedahay, "Waa hagaag." Halkii ayay hotelkii markii howshoodii kasoo dhamaystaan way soo baxayaan, mandarkii ayay imaanayaan. Jaranjaradii ayagoo soo fuulayaan ayaa Radhima xoogaa lugta wax ka gaarayaan. Waxay leedahay, "Lugta ayaa ii xanuunayso." Wuxuu dhahayaa, "Haddii aadan fuuli karin waan iska noqonaynaa ee ii sheeg." Waxay leedahay, "Intaanoo dhanba haddii aan imaanay ma noqonaynaa, ay hal daqiiqa ii dulqaado, waan koraynaa si kastay ahaataba." Markii uu arko inaysan fuuli karin ayuu xambaarayaa, kor ayuu u qaadayaa, sidii ayuu markaasi jaranjaradii ay ku fuulayaan. Radhima waxay leedahay, niyadda ka dhehaysaa, "Fanish haba ii caraysnaaday, sida uu mar walba iiga taxadirayay ayaa waxay caddeyn u tahay inuu weli i jecel yahay, sidoo kaleetana uu i cafin doono. Waa ishaaro iyo rajo fiican maadaama Fanish uu weli i jecel yahay." Haddaba markay dushii fuuraan, sidoo kaleetana jaranjaradii kor in markay fuulaan, wadaadkii ayay u tagayaan. Wuxuu leeyahay, "Idinka waajibaadkiini waad dhamaysateen." Wuxuu dhahayaa Fanish, "Hadeer ayaaba imaanay, goormay waajibaad dhamaysanay?" Wadaadka wuxuu leeyahay, "Gabadha waad soo xambaartay, sidoo kaleetana jaranjarada waad soo fuusheen, waad dhamayseen waajibaadka." Fanish wuxuu dhahayaa, "Lugta ayaa gabadha xanuunaysay, sidaas ayaan kusoo xambaaray." Wuxuu dhahayaa, "Si kastay ahaata marmarsiyadu, ujeedada waxay ahayd inaad soo xambaartid, soo qaadid oo jaranjarada lasoo fuushid. Sidaas ayay waajibaadku ahaa, waana idinka dhacay." Hadeerna labadoodii ayuu u duceynayaa. Markaasuu uga sheekeynaya qisa hadeer hadda kahor dhacday, halkan ka dhacday. Wuxuu leeyahay, lamaane isgoorsadeen ayaa hadda kahor inta imaadeen. Gabadhii caroosada ahayd ayaa inay buurta ka dhacday. Markii buurtii ka dhacday kadibna waxaa badbaadiyey markaasi mandarka ninkii joogay.
Haddaba markuu sheekadaas uga sheekeeyo, Radhima waxay leedahay, "Aaway buurta?" Buurtii ayuu tusayaa dusha sare. Markaas ayuu wadaadkii wuxuu leeyahay, "Gabadha waa inaad sinduurka u marisaa ama rinjiga gaduudka ah." Fanish inuu baxo ayuu isku dayayaa ama jeesto. Sinduurkii ayaa daadanaya. Markaas ayuu wadaadkii wuxuu leeyahay, "Maxaad samaysay? Sanduurka aad daadisay waa ishaaro xun. Maxaad u daadisay?" Kadibna Fanish wuu iska dhaqaaqayaa, Radhimana way ka dabagalaysaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Radhima waxay isku dayaysaa inay Fanish qanciso misena xanaaqa ka baabi'iso. Way u heesaysaa, way daba socotaa, isagana wuu ka fogaanayaa, mar walba wuu caraysan yahay. Gacmihii ka dhuunkanaysaa, wuu iska kala tuuraya, wuu iska leexinaya isagoo dhaqaaqayo. Mar walbana way daba socotaa iyadoo mar walba isku dayayso inay ka qosla siiso. Heese ayay halkaasi uga qaadaysaa. Ugu dambeyn Fanish ayaa gacanta ka xanuunsanaya. Markaasay isku dayaysaa inay daryeesho. Wuu ku qaylinayaa. Waxay leedahay, "Maxaa tahay sababta aad sinduurka u daadisay?" Waa rinjigii gaduudnaa ee gabadha madaxa loo mariyo. Waxay leedahay, "Maxaad iigu marin weyse madaxa? Soo ma ogid inaan xaaskaada ahay?" Wuxuu leeyahay, "Xiriirka guurka ma ahan afka ka sheego ee wuxuu u baahan yahay niyad. Adigana si niyad ah iima guursanin ee Kabiir awgiis ayaad ii guursatay iyo hadal uu Kabiir ku dhahay awgiis. Marka guurkeenii ayaaba shaki ku jiray, maxaan sanduurka u mariyaa?" Markaas ayuu ku qaylinayaa, wuuna ka dhaqaaqayaa, isagoo weliba soo xasuusinaya qaladaadkii ii horey u gashay. Markaas ayay Radhima xoogaa murugoonaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa hadalkii wadaadka ee gabadhii buurta iska tuurtay jacayl awgiis. Markaasay soo ku dhaqaaqaysaa iyadana falkaas oo kaleeta, iyadoo isku dayaysa inay meesha iska tuurto. Waxay leedahay, "Fanishow, aniga si aan kuu qanciyo, sidoo kale tan u caddeeyo jacaylkan kuu qabo inuu daacad yahay, wax walba ayaan u samayn karaa, laakiinse marka laga reebo hal qodob, qodobkaasoo ah inaan qof bini'aadan ah dilo. Aniga qof ma dili karo, laakiin aniga waan isdili karaa. Si aad u ogaatid inaan jacaylkayga uu daacad yahay, maanta waxaan isku ciqaabayaa inaan isdilo. Sidaad adigaba hadda kahor isku dishay oo aniga dartay buurta isaga tuurtay, ayaan anigana maanta meeshan adiga dartaada isaga tuurayaa. Jacaylkayga khiyaano ayuu ka bilowday, laakiin daacadnimo iyo iimaan ayuu ku dhammaanayaa." Markaasuu dhahayaa, "Ciyaarta iga dhaaf ee jooji waxaad sameynaysid." Markaas ayay istuuraysaa Radhima. Radhima markay meeshii ka boodo, Fanish wuu ka daba boodayaa, gacanta ayuu qabanayaa. Innaba caadi ma ahan muuqaalkaas, waa muuqaal gaar ah, sidoo kaleetana xiise gaar ah leh. Waxaa la daarayaa muusikada Ishq Mein Marjaavaan. Fanish oo badbaadinaya Radhima misena gacanta qabanayo. Markaas geed kale geed ayuu gacantii kale ku qabsanayaa, wuu soo badbaadinayaa. Waxay leedahay, "Fanish, maxaad ii badbaadinaysaa? Aan dhinto ee iska kii dhaaf, si aad u ogaatid inaan si dhaba kuu jeclahay, sababtoo ah noloshan uma dulqaadan karo iyo adigoo sidan mar walba iiga caraysan." Markaas ayuu dhahayaa, "Maxaad ku hadlaysaa?" Ninkii Fanish ahay wuxuu isku dayayaa gabadhii inuu badbaadiyo, uu meesha kasoo dhex bixiyo, ilaan meeshii ayay weli ka laalaacaan ooyo meeshii ayay weli haystaan, geedkii ayuu ku dhegan yahay. Iyadana waxay leedahay, "Iska kaydaay aan dhinto." Ugu dambeyn geedkii uu haystay ayaa lasoo jabayo. Fanish ayaa dhinaca kaleeta buurta gees kaga dhacayo. Radhima laakiin way badbaadaysaa, halka Fanish nafsadiisii ay halis galayso, khatarna uu ku jiro inuu meesha toos uga dhaco. Haddaba Radhima waxay ku dadaalaysaa inay Fanish badbaadiso. Waxay leedahay maradeedii ayay u dhiibisaa, waxyaabo kaleet qabso ayay leedahay, soo bood. Meeshii markuu qabsado ayay soo badbaadinaysaa. Markaasay isagii ku qaylinaysaa, waxay leedahay, "Maxaad samaynaysaa Fanish? Nafsadaada maxaad halis u gelinaysaa? Hadday wax ku gaaraan bal ka waran, aniga maxaa ii dambeyn lahay? Mar labaad ayaan haddana ku weyn lahaa, soo ma ahan? Xanuunkii aan horay u maray ayaan mar labaad mari lahay. Sidaasoo kaleet inaad samayso looma baahnayn." Wuxuu dhahayaa marka, adiga haddii aa badbaadi ayaa muhiim ah. Ugu dambeyn waxay ka codsanaysaa inuu cafiyo. Waxay leedahay, "Fanish, iska kii cafi, waa ballan mar dambe kuma xanuujinayo, waa ballan mar dambe qalad kaama galayo, sidoo kaleetana kuma khiyaanayo. Hadeer jaceylkayga waa dhab ee iska kii cafi, Fanishow." Fanish wuxuu dhahayaa, waa xilli habeennimo ah, gabalkii wuu sii dhacayaa ee meesha inaga wad. Waxay leedahay, waa yahay. Gaarigii markay soo saaran yihiin ay soo bixi rabaan, raadiyihii ayay daaraysaa. Waxay ka maqlaysaa cimilada jawiga inuu aad iyo aad u xun yahay. Qof walba iyo qoysaskana waxaa loogu baaqay inay meesha ay joogaan ay ku haraan, aysan banaanka usoo bixin. Markaasay Radhima waxay leedahay, jawiga Oo xun ishaaradiisa wuxuu yahay in labadiinii lasugu keen talagalayo oo loogu talagalayba in labadiina aan isla joogno, waqti wacan wada qaadano. Markaas ayuu leeyahay inaan baxno waa muhiim. Markaas ay haddana maqlayaan in xaaladda ay culus tahay misena la bixi karin. Wuxuu dhahayaa wax walboo dhaco, si kastay ahaataba, waxaana la amray inaan sameyno, waa ku qasbannahay. Oo wuxuu kala jeedaa haddii jawiga uu xun yahay inaan iska joogno waan ku qasbannahay. Radhimana waxay doonaysaa inay meesha wada joogaan si ay labadoodii waqti wacan u wada qaataan, isuguna soo dhawaadaan, si uu Fanish u cafiyo. Ujeedkeeda ugu weyn waa midaasi. Haddaba xalqada 261aad waxay ku dhammaanaysaa Radhima oo markan qancisay Fanish, laakiin si toos umaysan qancinin oo weli toos umuusan cafinin, inkastoo dadaal badan ay samaysay. Aan ogaana marka xalqada caawa ee 262aad haddii si toos uu Fanish u cafin doono iyo haddii kaleba. Laakiin goosgooska laga soo bandhigay ayaan idiin sheegaynaa. Marka waa xalqada caawi goosgooska, waxaana lagu tusayaa Radhima ayaa baadi goobaysa ninkii Fanish ahay. Waa hordhaca ama goosgooska xalqada caawa. Aad iyo aad ayay u caraysan tahay gabadhii Radhima ahayd, wayna murugaysan tahay. Fanish ayaa ka lumay, ma kasbuu uga dhuuntay mise nafsadiis ayaa halis gashay, lama kala oga. Isagii ayay baadigoobaysaa iyadoo meel taagan. Gaari ayaa dhankeedii soo abbaarayo. Gaarigii waxaad moodaa Radhima inuu dardari rabo ama dili rabo. Haddaba gabadhii Radhima ahayd dhinac ayay ku dhacaysaa, dhaawac ayaana gaarayo, way xanuunsanaysaa iyadoo oynayso misena dhaawacan. Gaarigiina dhinac uga booday ayaa markaan goosgooska ku dhammaanaya. Mana la kala oga qofkaasi gaariga dardarsiin raba Radhima inuu yahay Fanish ama inuu yahay Kabiir ama ahaana inay tahay ama gaari kaloo qof iska watay uu iska ahaa oo shil ay geli rabtay. Si kastay ahaataba, xalqada caawa ayaan ku ogaanaynaa Radhima waxa ku dhacay, inay badbaadayso, inay dhaawacmayso, Fanish halka uu ku maqan yahay, wax walba. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.